Ellecaboh yan xaagul tabneni tekkek toh sport xaagu kinni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay, janaasada marxuum Ismaaciil Geedi Xareed ayaa maanta la keenay magaalo madaxda, iyada oo laga keenay Faransiiska, halkaasi uu ku geeriyooday. Wararka xajka ayaa la helay lixdii xaji ee la waayay ee reer Jabuuti ahayd. Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door karoona, iminkana isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho howleed ku jooga magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi uu kaga qayb qaadanaya howlaha kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo ah kii 70aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu halkaasi ku saxeexay diiwaanka tacsida marxuum Ismaaciil Geedi Xareed, Allah u naxariiste. Madaxweyne Geelle waxa uu halkaasi kula kulmay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. President Geelle iyo Ban Ki-moon amuuraha isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa xuska 70 sano guurada ururka Qaramada Midoobay iyo arrimaha degmada Bariga Afrika. Waxaana qorshaha kulanka sanadkani ka mid ahaa shir si gaar ah lagaga hadli doono hore u marka amniga Soomaaliya. President Ismaaciil Cumar Geelle booqashadiisa waxaa ku weheliya wafdi ballaadhan.
Sida aad ku daawateen ba qodobada warka, janaasada marxuum Ismaaciil Geedi Xareed ayaa saaka 7dii subaxnimo soo gaadhay magaalo madaxda, isagoo ku geeriyooday maalintii Arbacadii aan soo dhaafnay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Paris. Markii laga soo dejiyey meydka marxuumka garoonka caalamiga ee diyaaradaha, waxa uu joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda, qoyska marxuumka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Daleyte Maxamed Daleyte. Intaasi kadib janaasada marxuumka waxaa la geeyey masaajidka Salmaan, halkaasi oo lagu oogay ama lagu tukaday salaadka janaasada.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحم رحمة الأبرار. اللهم ارحم رحمة الأبرار. إسماعيل.
من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا وطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه.
لا إله.
Kadib salaadka janaasada marxuumka Allah u naxariistay Ismaaciil Geedi Xareed waxaa loo qaaday xabaalaha degmada Weeca ee ka tirsan gobolka Carta. Aaska marxuumka waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka, qoyska, asxaabtii iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb qaatay xabaalida marxuumka. Marxuumka waxaa lagu xabaalay degmada Weeca ee ka tirsan gobolka Carta, gaar ahaan goobta Xaaji Laabane loo yaqaano, halkaasi ay ku aasan yihiin waalidadiisa iyo walaalkii intaba. Kolkii lasoo sheegay geerida ku timid marxuum Ismaaciil Geedi Xareed, waxaa kolkiiba tacsi tiiraanyela u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka hadlay kaalinta uu marxuumku ka qaatay siyaasadda iyo maamulka dalka, waxaana uu yidhi: Allaha u naxariistay Ismaaciil Geedi Xareed waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee dalkeena. Madaxweyne Geele waxa uu xusay in marxuumku uu ahaa shakhsi wadaniya oo had iyo jeer ka shaqeeyay danta qaranka guud, waxaana wax walba uu ku doorbidayay danaha guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yidhi: Ummadda reer Jabuuti dhammaanteed waxa ay weyday wadani u jajabnaa is afgaradka. Waxaan Eebaha awoodale ka baryaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo qoyska, ehelka iyo asxaabta uu ka baxayna samiri iyo iimaano ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت. فإذا جاء الملكان الكريمان الموت حق، وأن الموت حق، وأن القبر ونعيمه الله فينا في الدنيا إلا متاع الغرور، دار الدنيا إلى دار الآخرة.
Socda ee mas-uul ah Ilaahay ha naga wada dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dalka Jabuuti ummadda Jabuuti ku nool oo dhanba yaan leenahay waad mahadsantihiin. Allaha naga jazaasiiyo. ابن عبد الله وابن أمة الله. الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وهو حي لا
Haddaba si aan wax badan ugu ogaano taariikh nololeedka Ismaaciil Geedi Xareed, Allah u naxariistay, ee RTD waxaa idiin soo diyaarisay qormo ka waramaysa taariikhdiisii marxuumka, waxaana soo jeedinaya weriye Naasir Cumar.
Allaha u naxariistee Ismaaciil Geedi Xareed waxa uu dhashay 1dii bishii Desembar ee sanadkii 1939kii, waxaana uu ku dhashay tuulada Muuse Tuur ee gobolka Carta, taasi oo 5 kilomitir kaga beegan magaalada Weeca. Marxuumku waxa uu la dhashay afar qof, waxaana hooyadii lagu magacaabay Cambaro Jaamac Wacays. Dugsiga hoose marxuumku waxa uu ka galay magaalada Ubokh, waxaana uu waxbarashada dhexe uu ka galay magaalada madaxda Jabuuti, gaar ahaan wakhtigii guumaystaha. Marxuumku waxbarasho sare waxa uu ugu baxay dibadda, gaar ahaan dalka Faransiiska, waxaana uu ku soo qalinjabiyey jaamacad ku taala magaalada Baris ee dalkaasi caasimada u ah Faransiiska. Sanadku markii uu ahaa 1966kii marxuumku waxa uu ku soo noqday dalka isaga oo soo dhammaystay tacliintiisa sare, waxaana sanad keliya ay ku soo laameen dalka marxuum Aadan Rooble iyo marxuum Ibraahim Xarbi Faarax, dhammaantood Allaha ka waraabiyo naxariistiisii janno. Isla wakhtigaasi uun marxuumku waxa uu ka mid noqday haliyadii gumanimo doonka ahayd ee uu ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, Baresident Xasan Guuleed Abtidoon, oo uu ka mid noqday xisbigiisa. Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay shirweynihii ka dhacay Baris sanadku markii uu ahaa 1977kii ee looga hadlay xornimada dalkeenna. Sanadku markii uu ahaa 1988kii marxuumka waxaa loo magacaabay agaasimaha xafiiska madaxtooyada, waxaana uu xafiiskaasi madax ka ahaa muddo 20 sano ah.
Allaha u naxariistay marxuum Ismaaciil Geedi Xareed tan iyo 2002-dii waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu caansan ee mucaaradka dalkeena, waxaana uu aasaasay xisbiga EDG. Waxa uu ka mid noqday isbaahaysiga mucaaradka ee UAD. Kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Axmed Diini Axmed, marxuumku waxa uu noqday gudoomiyaha isbaahaysiga mucaaradka ee UAD. Tan iyo Janvier 2013-kii marxuumku waxa uu gudoomiye ku-xigeen uu ka noqday isbaahaysiga mucaaradka ee ESN, waxaana uu ahaa xubin firfircoon oo door muhiima ku leh wadahadalka siyaasadeed ee u socda mucaaradka iyo xukuumadda.
Diiwaanka tacsida marxuum Ismaaciil Geedi Xareed ayaa maanta laga furay golaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna kusimaha gudoomiyaha xukuumadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar kamid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa saxeexay diiwaanka tacsida. Diblomaasiyiin shisheeye ayaa sidoo kale maanta qalinka ku duugay diiwaanka tacsida. Gudoomiyayaasha iyo xubnaha xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa tacsi tiiraanya loo diraya qoyska iyo qaraabada ka baxay marxuumku. Naxariistiisi janno Eebe ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka xashka, sidii aad qodobada warkaba ku maqasheen, qof ayaa la helay lixdii qof ee la waayey ee reer Jabuuti ahaa. Xafiiska qaabilsan arrimaha xajka ayaa sheegay in hal qof la helay isaga oo bad qaba oo wax dhib aana soo gaadhin. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha islaamka, lix qof oo reer Jabuuti ayaa la waayey halkii jaan iyo cirib ay dhigeen kadib isjiirjiirkii ka dhacay Mina, kaasoo ay ku qurwaayeen in ka badan 700 oo qof. Wasiirku waxa uu sheegay oo kale in ilaa iyo imika ayna jirin dhimasho soo gaadhay xujayda reer Jabuuti kadib shilkaasi. Kooxaha gurmadka ayaa weli ku guda jira baadigoobka shanta qof ee weli la la'yahay ee reer Jabuuti ah.
Wafdi xildhibaanla ah ayaa gaadhay toddobaadkan magaalada Midnimada. Wafdigaasi uu horkacayay xildhibaan Jaamac Siciid Boqore ayaa ugu horeyntii la kulmay cuqaasha gobolka Dikhil. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay brefega Dikhil Mudane Maxamed Sheekho Xasan iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Aare. Cuqaasha iyo wafdigu waxa ay ka wada xaajoodeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan danta guud. Intaasi kadib wafdiga baarlamaani waxa ay kulan la yeesheen haweenka u wakiilka ah xarunta UNFD. Gabagabadii booqashada wafdigu ay ku marayeen waxa ay kulan la yeesheen dhalinta iyo taageerayaasha aqlabiyadda UMP ee unuga xisbiga RPP. Ujeedada ka dambeysa booqashadani waxay ku saabsaneyd wacyigelinta wakiilada gobolkani si ay ugu dhiirigeliyaan bulshada in ay hore isku diiwaangeliyaan ama ay isku sajilaan kaarashooda. Intii ay wafdidu ku guda jireen booqashada ay ku marayaan gobolka Dikhil, waxa ay gaadheen degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi, gaar ahaan degmada Casaceela iyo Buki iyo Mulud, waxayna halkaasi kulamo kala gedisan ay la yeesheen wakiilada degmooyinkaasi. Hadafka ay wafdiga baarlamaani ay ku tageen waxa ay tahay in ay ku baraarujiyaan wakiilada bulshada isdiiwaangelinta waraaqaha doorashooyinka iyo in ay bedeshaan kaarashoodii hore ay qaataan kaarka cusub ee numeriga. Waraysi gaaban aanu la yeelanay xildhibaan Jaamac Siciid Boqore waxa uu inooga waramay ujeedooyinka uu ku tegay gobolkani Dikhil.
Wararka degmada, qurbajoogta reer Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaadatay hirgelinta mashruuca weyn ee dhismaha biyo xidheenka Abaay oo kaalin udubdhexaada ka gelaya horu socodka dadweynaha Itoobiya.
Mashruucaasi waxa uu ka mid yahay qorshayaasha iyo hanaanka dib u curashada Itoobiya oo geeska la dardar gelinaya horumarka iyo waxsoo saarka Itoobiya. Qurbajoogta reer Itoobiya ee qaaradaha Yurub, Waqooyiga Amerika iyo Aasiyada iyo Bariga Fog sida Australia iyo New Zealand ayaan u kala hadhin taageeridda iyo isgarabtaaga hirgelinta mashruucaasi oo ay soo ururiyeen malaayiin dollar oo lagu kharash garaynayo dhismaha biyo xidheenkaasi. Khubarada ka faallooda arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya in awoodda maaliyadeed ee qurbajoogta reer Itoobiya ay noqotay mid ka dheeraysay sidii laga filayay, waxaana mitaal wanaagsan u noqonaya kaalinta firfircoon ee ay ka qaateen qurbajoogta mashruuca biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Dowladda Swiss ayaa eedeymo culus oo.